Aniga cidiya jar ii aha. Saas cidiyaa iga gurayay, saas cidiyaa iga gurayay, saas cidki markaad islaad cusbo doono, saasaad hareeraha u eegtaa. Reerkii ugu horeeyo isbaaro dhiganaya baa tahay. Naama dheragtaan miya? Dowlad ma noqotaa miya? Dowlad ma noqo? Al-Shabaabka maxaad iskaga xoreyn wedan? Aniga afar xabo oo waxaan kuri laba 500,000 oo Daacisha baa aniga ii timi. Habeen baan saa u maray. Wadankaygu ilaa baan ku idhi saasuu amni u yahay. Isku taariikh ma noqon karno, isku teetal ma noqon karno, ma wada hadli karno. Koob macaan, koobka shaaxa adigu ku cabtid, anigu waa iska tuuraa. Marka adigu habar kintir tahay, koobka shaaxa oo adigu aad koobka ku cabtid saasaa iskaga turaa. La habar kintir baa tahay, bidixdaa lagugu salaamaayo ama reer bidixda lagu salaamo way see ula hadli karaa, sawir ula geli karaa? Cidiya jar aniga ii aha, awowgaaba aniga cidiya jar ii aha. Saas cidiyaa iga gurayay, saas cidiyaa iga gurayay, saas cidiyaa iga gurayay.
Daqiiqadna uga xir Daahirdiin oo qofka afka loo furi waay dhulka ka taag.
Haa.
Daqiiqadna ku xir.
Dee walaala ku soo
Saacadda inta ka dhiman weye, saacadda inta ka dhiman weye.
Walaal, anagu qolkaan leenahay, maamulkaan leenahay, hadalkaan leenahay.
Maya, qalbi daayada ku soo Aniga maanta dhan baa aniguba Muud iska gal.
Ee adeeray, quruxday. Quruxday inaadeer dhegeysatay.
Anaka maamulka qolkaan leenahay.
Saacadda inta ka dhiman baa ku wartay, socaadaa sarreeya inaadeer. Sida.
Siidaa marka ugu xir.
In adeerkaa u sheer garay. Anigu in adeerada baa i garab taagan. Adeer macaan, marka aad laandheereynayso horta waa inaan boodhgaarkaaga waa in laga dambeeyaa, laakiin adoo saa u sidaa oo baan kuri cidna aan laba ba iyo ta isku dari karin, see aniga teetar iila qaadan kartaa? See sawir iila geli kartaa? Adeer macaan, anigu shan baan dilaa, lix baan dilaa, toddobaan dilaa, 30 baan dilaa, 40 baan dilaa, 50 baan dilaa. Adeer macaan, anigu markaa naag D5 ahayna, halkaa idinku 50 ka ti, anigu 100 baa ka ahay. Aniga ninka D5, adiga ninka Habargidir, Habargidir markaa adigu tahay, walaal macaan, anaa ka level sareeya ninka Habargidir. Adeer, anaa ka level sareeya sida tooska ah. Waa ka afteensanahay. Maxaa dhacay? Waa ka afteensanahay, waa ka hadal badanahay. Waxaan kuri qoorad, waxaan kuri laandheero, laandheero dhashay baanahay. Halkaasan kaa ka hadasha. Adeer macaan, annagii baa waxaan ku yidhi waxaanu ku jirnaa annagii harti markaanu nahay, annagii baa waxaan ku jirnaa lalan. Adiguna markaad ukun iska gelisay, ukuntii baa ku socota, ukun baa dabada iska gelinaysa, ukun baa dabada iska gelinaysa. Adeer, anigu nima kala jeclin. Abgaal baan saa u dhex marayaa. Aniga inima kala jecel, Habar Gidir baana kala jecel, Habar Hebel baana kala jeclayn, Hawiyaan ka hadlayaan. Adeer macaan, meedadka aad faganaysaan iska daaya, qabriga ka soo guranaysaan. Waxaan ku idhi lafahanaad magaajayni haysaa. Adeer, Puntland kaalaya dee oo Sinaa kaalaya, Calmadow baa idinku soo dhaweynaya, gaajada idinka baabee. Maxaa qaldan? Reerka lafaha guranaya maxay tahay? Liido waxaa Liido markii laga hadlo, Liido waxaan ku baktigiini baa yaalla, saasa sanka uga qabsanaysaa Liido. Anigana barwaaqadii iyo waddankayga hooyaan saa u joogaa. Marka naagtaa labada adiga day, habeenkii markaad islaad cusbo doono, saasaad hareeraha u eegtaa. Reerkii ugu horeeyo isbaaro dhiganaya baa tahay. Naama dheragtaan miya? Dowlad ma noqotaa miya? Dowlad ma noqo? Al-Shabaabka maxaad iskaga xoreyn wedan? Aniga afar xabo oo waxaan kuri laba 500,000 oo Daacisha baa aniga ii timi. Habeen baan saa u maray. Wadankaygu ilaa baan ku idhi saasuu amni u yahay, ilaa Calmadow ilaa laga soo qaado. Waxaan ku idhi bahalka la tago waa amni. Marka inaad macaan hoos waa inaad eegtaa, waa inaad baroorataa, waa inaad waxaad tirahdaa tol geesi tal waaye baanahay. Ayar aniga teetar hayla qaadan, sawirna hayla gelin. Shaawar dambe haddaa magacayga shaawar dambe reerka dhan anaa iska le, Habar Kintir oo dhan anaa iska le. Waa addoomo anigu iska leeyahay, because reer dhan oo aan gabadhooda halkaas soo fadhiisatay oo aan gabadhooda laba hadal odhan karin, laba hadal iskama odhan karto gabadhooda. Anigu markaan taariikhda baranaya, day aniga, day aniga adeega, adiga awowgaa baa ku ciilay, anigana awowgay baan ku yidhi baa aniga i farxad geliyey. Habeenkii bug buu halkaa iisoo dhigi jiray. Wuxuu odhan jiray kan waa saa, kan waa saa, kan waa saa. Iskaal maca ma barataan, kala saraynta iyo kala hooseynta maca ma taqaanin. Mid baa halkaa soo diray hooyaad ka silweyn oo waxaa moodaa in lagu hayay baa halkaa waxayn inay adalsataa.
Daarood isma
Waa reer dagaal naga dhexeeyo.
Habar Gidirey.
Idinku Habar Gidir ka
Gabadhiina afka u fura, Hawiyo, gabadhiina afka u fura sida.
Idinku aado waxaa Habar Kintir ka ahaada, wax idinka galay ma jirto. Dhulkiinii walaalo soo ceshta, Al-Shabaab dhulkiini ka soo ceshta.
Eer macaan, nabadgelyo gurigii dhulkiinii nabad mase anaa inii xoreeya dee. Anuu barqa barqabadaatay oo waxaan ku idhi doobin karta oo waxaan ku idhi cid walba u gargaari kartaanahay. Adiga bidixdaa lagugu salaamaa. Ninka Habargidir futada xabaddu kaga dhacdaa dhash. Markaan aniga ahayn halkaa sujuudda ah, markii adeerkay day markuu rabo wiilashayadu inay xabad bartaan, shiishka bartaan, Habargidir Habarkandir buu shiishka ku bartaa, Habarkandir buu shiishka ku bartaa. Adeer wuxuu dhahaa awal ba halkaas laangaab baa iska yaalay, shiishka ku baro. Markaasay dabada kaaga dhacda bes. Marka anoo adiga shiishka kugu bartaa, see sawir iila geli kartaa? Markaa see ila taariikh geli kartaa? See aniga iila hadli kartaa? Ma isku teetal baa noqon karnaa? Ma isku dad baa noqon karnaa? Adeer macaan, wax la isku wax quluubta la isku hagaajiyay made. Blue makeup baa kaa dhalatay oo khaniisada ninkii ugu horeeyey oo waxaan ku idhi naas jeexday weeye. Bal nin idinka haddaan idinku rogin baaba habar kartaray, haddaan idinku kiin rogin baaba burasidnaaba. Reerkii ugu horeeyey fusuq sameeyey baa tiine oo naas yar jeexday oo siil yar jeexday.
Ikraan Cali, soo dhawow habar.
Haa, reerkii ugu walaa in lagu kiindira, in lagu kiin rogaaba dhibaato baaba in yar u jirsanay. Marka adeer sawir ilama geli kartid. Naaskiina iska soo jeexda, waxaan ku idhi wixiina iska soo jeexda, blue makeupkiina iska wada noqda. Raggiina iyo dumarkiina hoos ka sii baa wada tihiin. Eer raggiina iyo dumarkiinu hoos ka sii baa tihiin. Marka aniga iima kala sukaysaan. Ninka Habargidir iyo waxaan ku idhi naagta Habargidir waa ka wada jeexan yahay sida caadigaa. Marka adeer macaan, miskiinad miskiinad ahaatay halka lagu soo lugooyey barooranaysa. Waxaan ku idhi cidna garab taagnayn baa tahay. Anigana in adeerada waxay dhaheen adeer macaan kibir sankaa ka hadal day, adiguna waa day adeer farqiga aan wada dhal. Adiguna waa ooyeysaa, hoos baad u jeesataa. Aniguna waa kaftamayaa oo walaale macaan saasaan u kaftamayaa. Day ma daalayo in yar macaan sab biyaana cabayaaya. Anigana ukuntii baa igu jirta, anigana ukuntii baa igu jirta, isagaa biyaa u cabe. Adeer sangeliya, adeer anoo sangeliya oo kaa laandheeraysan oo waxaan ku danadii daarooda oo adeer macaan fakina oo adeer sankaa ka hadasha baanahay. Anay taydu noqotaaye ma qof waxaan ku loo ooya baan ahay? Adeer lama ooyaan baa tahay markaa Habargidir tahay. Adeer macaan, magaalada Gaalkacyana anaa kugu haysta. Ani walaalo Majeerteen isma saarna. Maxamuud Saleebaan inta ka dego Cumar Maxamuud ree Aada Mahad baan ku idhi baa saa dhalfada kuu dhex dhigta. Naagihiina ka shaqaysta, nimankiinana ka shaqaysta. Saliid baa ka hadasha. Adeer saliidda adiga yaana kuu marin, antan baa adiga kuu marin karaa saliidayda, antan baa adiga kuu marin karaa walaalay, walaalay, antan baa adiga kuu marin karaa. Marka saa bahalka saa hay agdhigin walaalo saa.
Ma fahantay? That's why oo dadku dhan aysan ii garanaynin.
Calaa kulli xaal, naagtan naag sacadaa ma ahan. Naag sacadaan wax loo diri waayo bilaa damiiro lacag iyo dhegeysanayso dee sacad ma ahan dee. Ee dhiiqayso quruxdii, dhiiqayso.
Marka inaa ma kala shakideen walaalo, ma gabadha waxaan ku baarqabada baa la yaabantii. Waxaa isleeyahay xagge af Soomaaliya ka keentay. Anigu kun dabada iskama geliyo dee. Naag kalluun ku kortay baan ahay, naag afkeeda rasaas ka dhacay baa xilligaas waxay tirahdaa maaha maaha, boor weyn baa xilligaa qaadataan. Aniga naag halkaas oran karta naagta D5 maaha, bal soo qabo. Haddaanan ahayn maca waxay odhanaysaa waa imatashaa. Jilicsanaanta iska daaya walaalayaal, habarkantiray, jilicsanaanta iska daaya, boodhkan yaraa wadataan iska daaya. Maxaad la ooyeysaa? Maaha maaha maaha. Aniga naag D5 hadday soo qaadato maca ma odhanayo ma aha, because waa ay matashaa naagta D5 kusoo qoran kartaa. Laakiin idinku gabadha yar baa la yaaban tihiin, waxaa leedihiin gabadha yar.
Quruxdii ee u kaadi ee Mrs. Cadare aftirso bilow aftirsinimada.
Maxay tahay daayro? Maxay tahay abtirso?
No, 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 naag baa soo mudgal hodan.
Nasi Aftirso.
Waa daayro ma degaatee daayro maxaa?
Hodan waa ku tusinaya wallahi.
Maya daa waxaa ana Naag Sacad Siciida ahay, ma fahantay?
Maxaa lagu abtirsanayaa markaa?
Waxaa abtirsanayo ma jirto.
Maya, cuudaarka soy soy baa soy soy baa keentay gabadha marka wax loo diri waayay bay tiri
Naagta meegeeda ha qaadato. Qaado meegaaga ku soco. Adiga wax qabiil Sacadna.
Mudgal, mudgal, naagan waxba kama harina, mudgal.
Adeer macaan.
Gabar Sacad oo afka loo furi waayo u malayn maayo inay Sacad tahay.
Waa runta laygu
Sii daa.
Abaayo, qolka Daahir Cali Sow baa looga badinayay.
Gabadha u daay.
Waxaanay fiiri.
Miya?
Waxaani waa caadi, konis wey, ma garata? Adiga u dir, adigu habargeer.
Maya. Gabar Sacad intaas maba tegi karto.
Hadda muud ka gala iyada sarreysa.
That's why waa yaabanahayno.
Inaad
Hadda adiga u dir, adigu laftiga Habargeer baa tahay, maxaa u sugaysaa qof kale?
Okay, mudiga gala. Qofka aniga ii baahan inuu i barto waa inuu, maxaa la dhahaa, uu luuqa iisoo galaa, ma fahantay? Mideeda kale, aniga publicna waa ka sheegi karaa, luuqna waa ka sheegi karaa, meel walbana ma taagna aniga.
Public ka sheeg.
Naag sida wejigeeda
Publica ka sheeg. 1300 qof baa ku daawanaysa, 1400 qof baa ku daawanaysa. Iscadee.
Yaa.
Iscadee.
Aftirso magaceena meesha ku fadhisaa, aftirso.
Aniga naag Sacad Siciida ahay, naag indha yar ahay oo cidda xabadda kulul. Marka waxaa weeyaan dad, maxaa la dhahaa, aniga haddaa qabiil aanan ahayn meeshaan usoo fadhiisanaya ama shilin ku raadinaya, wejigaygaasaa ka qiimo badan sacadnimadana.
Yaa ka tahay bilaaw aftirso naag Habar Gidira oo Sacad Siciida wad aftirsamada wad.
Naa gabadhan Sacad waay, gabadhan waa la yaqaanaa, gabadha kale maxaa dhacay?
Mudiga hodane, naag ani barashada u baahanahay.
Naa gabadhan Maxaa dhacay? Fuustada
Mase meel walba inaa ka muuqdaa loo baahan yahay.
Anaga aftirso dadka hadday soo qoraan.
Dego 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 dego.
Listen, ani naag Sacad Siciida ahay, ma fahantay? Abtirso maanta dhanaa ku hayna, naag Sacad Siciidaan ahay, Meelaan uga baxaya ma jirto.
La yaqaanaa. Siciida waa la yaqaanaa. Naa gabadha waa ka sarreedaa, ku soco Hodane.
Qofkii u baahan inuu i bartana waa inuu luuqa iisoo galaa, u dhaho abbaa isu kaa sheeg.
Say gabadha
Sacadkana meel walba ma taagna, ma fahantay?
Maya, hadda ayadaa saraysay, hadda Sacad soo maaha.
Waxaa ka shakada anaa gabadha u diray.
Hadda Fiiri.
Gabadha adaa ka sarreeya, ku soco.
Aniga hadalkayga dhegeysta. Aniga waxaan labadaas naag lama soo dhexgeli karo, labadaas gabdhood.
Okay, mudii gala, mudii gala. Marka waa yahay naagtan dhahayso Naagtan dhahayso, maxaa la dhahaa, Sacad ma tihid, Sacad ma tihid, Sacad isma qariyo walaal, ma fahantay?
Qofkaa naga tuur murgax wato. Ida.
Isma qariyo Sacad, lagumana soo dhex dhuuman karo. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaad sheegaysa buluug makeup iyo meel dhig, waa cid sharaf badan buu kasoo jeedaa, ma fahantay? Qofkii sharmuud noqonayo shaqsi buu sharmuud u noqdaa, qabiil looma caynayo, loomana noqonayo, ma fahantay? Adiga haddaaba sharmuuto iyo qaniis isfuulaayo iyo gabdho la kufsanaayo, adiga number one aa u tahay. Xalaydii ugu dambeysay waxaa kufsateen ina adeertiin, ma fahantay? Oo idiin heesaysay baafutada far ka geliseen. Naa maxaa taa? Maxaa ninkaas maxaaba ka doonaysaaba? Qabiil qofkii halaabayo asagaa gooni u halaaba, ma fahantay? Marka waxaa kuu sheegayaa, waxaad safe tihiin ma laha. Dabadiina ilaashada. Waaba ilaalin weyseena, publicna futada waa nigala geliya, privatena waaba nigula waa nigala quustee, wax walba si oo nigula sameynaya. Macnaha hadda public ee sheekada imaato, ma fahantay? Marka waxa waaye, waxaad safe tihiin ma leh. Naaga mideeda kale ma aqoon malaha. Naana naag wax barataan nahay, ma fahantay? Aqoon meel iska dhig. Mideeda kale waxaa weeyaan, waxaa waaye cidda adiga aad ka dhalatay waaba jiibiyaalbo, taasaaba ugu sii daranba. Haddana sharmuutanimadii iyo qaniisnimadii iyo saliiddii wax la.